Khilaaf ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kadib markii ay isku qabteen arrimo la xiriira doorashooyinka. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa horey u kala galay heshiis kaasi oo ku saabsan in Axmed Madoobe uu soo dhiso madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ka qayb qaato ololihiisa. Hase ahaatee, waxa uu ka war helay xan ku saabsan in Axmed Madoobe uu soo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne hore Shariif ayaa hakad ku galay magaalada Kismaayo kadib markii uu soo idlaaday shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana uu kulamo gooni gooni ah halkaasi uu kula qaatay siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu kulamo gaar ah uu la qaatay siyaasiyiinta beesha Ogaadeen, waxaana uu kula galay heshiis. Siyaasiyiinta beesha Ogaadeen ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Shariif in uu heli doono beesha codkooda iyo sidoo kale codadka beelaha dega Jubbaland. Hase ahaatee, waxa ay ku xireen shuruud kaasi oo ah in beesha Ogaadeen uu siin doono ra-iisul wasaare awood leh. Intaasi kadib waxa ay u tageen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu hordhigay dalabkaasi. Waa uu ka aqbalay, hase ahaatee waxa uu sheegay in heshiis uu jiro kaasi oo ah beesha Imaaraadka inuu la galay heshiis ku saabsan in Saciid Deni in lasoo dhiso. Hase ahaatee, waxa uu u ballan qaaday in qaar ka mid ah codadka uu siin doono xildhibaanada federaalka ku matali doona Jubbaland, 10 ilaa iyo sidoo kale 15 cod in uu siin doono. Waxa uu sidoo kale ka ballan qaaday in uu noqon doono qorshaha labaad kadib Saciid Cabdulaahi Deni. Waa fursad kale oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ku noqon doono madaxweynaha Soomaaliya sanadka soo socda. Waa haddii fursadahan uu markaasi ka faa'iideysto, islamarkaana ballantii uu u qaaday Axmed Madoobe uu ka soo baxo. Xalay kulan ayaa ka dhacay ama xaflad ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana xafladaasi lagu taageerayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin oo ay ka mid yihiin wasiirada Jubbaland, kuwaasi oo si weyn u taageeray madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi waxaa si weyn uga carooday Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama heshiis uu la galay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku saabsan inuu ka qayb qaato ololihiisa, islamarkaana codadka ka imaanaya Puntland ama codadka ka imaanaya Jubbaland inuu isagu helo. Dhabarjab ayay ku noqon doontaa haddii heshiiskan uu dhab u yahay, islamarkaana madaxweyne Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu noqon doonaa mid markaasi caqabad ay ku noqonto heshiiska ay wada galeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka socda banaanbaxyo xoogan oo ay dhigeen ganacsatada gobolka Banaadir, gaar ahaan suuqa Heliwaa ee degmada Heliwaa, waxaana ay ka cabanayaan shakhsiyaad dhulboob ku haya suuqii ay ku ganacsanayeen, waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, in uu wax ka qabto shakhsiyaadkan dhibaatada ku haya islamarkaana doonaya inay boobaan suuqa degmada Heliwaa. Waxaana ay sheegeen in tallaabo ay qaadi doonaan, waa tallaabo aan la mahadinin inay qaadi doonaan haddii laga jawaabi waayo.
Ummadda intaas la eg oo reer Huruwaaya oo suuqa Huruwaaya ayaa waxaa la rabaa in lagu fiiqdo qol mugdiya. Mana qaadan karno. 2500 oo qofoodaa timaada, canshuuray bixiyaan, xaqay dowladda waxay ugu leeyihiin, xaquuqda ay leeyihiin. Nimaa wuxuu rabaa inuu keligiis qaato. Yeeli mayno. Doorasho, doorashaan diyaar u nahay, doorashaan diyaar u nahay. Kaararkii waa.
Raggi waa kuwaas. Dowladdu hadday dadka qaar cod ka rabto, dadka qaar hadday cod ka rabto, dadka Hurwayna aysan cod ka rabin, waa sheegi kartaa. Annaga guddoomiye Moongaab wuxuu ina yidhi suuqaqa degmada Hurwa, suuqaqa Muqdisho, magaalada Muqdisho hal qof oo taaba karta ma jiraan. Suuqa Hurwaa suuqaqii ugu horreeyey oo la baxshay oo ku jira. Waxaa la rabaa in luuq lagu fiiqdo.
Islahayn magaalada Muqdisho adinka ayaa dhisay, ilaa Madiine ayaa laga dhisay. Degmadan waa la og yahay, iyadoo aan geed ka dhisan ilaa dhulka Balcad sii gaaraya aan la arag baana la soo dejiyey. Markaan noolaannay oo aan noolaannay, xabad baa nugu timid, waa nala dhammeeyey. BM iyo wax walba wixii Xamar ku dhacay annakay kow noo bilaabeen, annakoo baabba'a oo sugaynay maanta warseel laydiin toosiya, annakoo isleh waxaa nugu timid 3 maalmood baad ku guuraysaan.
Aka in la yidhaahdo gacanna ku codeeya, gacanna la ku dhaco, ma shaqaynayso. Waxaan naqaan maahan, dawladnimo maahan, dadnimo maahan. Annagu waxaan leenahay dawladda GSB dadku saaka ma doonayaan, maahan wax gooniya, laakiin ma doonayno saakay. Waxaan leenahay waxaan dhowranayna ma lahan. Guddoomiyaha degmada oo Hurwaa maaha nin mas-uuliyadda u qalma, waa nin lagu qasbaa.
Waxaad uga guuraysaan 3 maalmood, ayadoo wax kaloo naloo sheega aanaan arag oo aanaan maqal oo waxba naloo sheegin. Inta guddoomiyuhu noo yeero wuxuu yidhi waxaad uga guuraysaan suuqa 3 maalmood. Nama qabato, nama qabato. Guddoomiye Muungaab waxaan ka dhegaysanay hadda ka hor suuqa Bukaaraha isagoo ka hadlaaya oo yidhi waxaan ka wadaa madaxweynaha keligay iguma koobna, suuq lama taaban karo, lama cabbiri karo, lama deegaami karo, canshuurta dawladda ha iska dhiibaan.
Sharciga suuqan oo ku dhisan yahay ma jira ma dhihi karo. Haddii kala dambayn la rabo, fawda iyo shacab iyo dawlo isku dhaca haddii la rabana waa la dhihi karaa, laakiin haddii shuruucda dalka la ilaalinayo, suuqan Xasan Sheekh Maxamuud, Muungaab, kulli afkooda waa laga qabtay. Suuq lama cabiri karo ayay yidhaahdeen. Waa sax, maxaa yeelay dakhliga dawladda meesha uu ka soo baxa waaye, dakhliga dawladda meesha uu ka soo baxa oo shacabka ay ku nool yihiin oo dhaqaalaha dhan oo dalka uu ka socdo waaye. Annaga waxaan eed ka nahay oon dacwo ka nahay nin guddoomiye ah oo hadda degmada nagu xakuma ayaa noo yeeray, 3 maalmood ku guurowna yidhi.
Madaxda dawladda kan ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya, waxaan nahay gabdhaha Hurwaa ku ganacsada oo masaakiinta oo 38 sano ilmaha xambaarsanaay oo nimankeennu ay macnaha shaqo waayeen oo dawladdanna ay dansanayd oo dawladda naga baaba'day. Hadda maanta markaan dawlad helnay oo aan dooranay madaxweyne macquula oo aan dooranay madaxweynehaan ku kalsoonnahay oo hadda aan raba halkaas aan ku hayo doorashadiisa inaan u doorto oo kaarkii codbixinta aan haysto oo mid walba aan diyaariyey, in nala yidhaahdo maanta waa laydin jabinayaa, waxaan sugayna maahan, madaxweyne.
Haddii khaniidan ay naga fuji waayaan, codgeli mayni, ma dooranayni, doorasho ma jirto. Waxaan rabnaa dawladda haddii cadaalad jirto oo sinnaam jirto oo Ilaahay dartiis ay jirto oo daacadnimo ay jirto, waxaan rabnaa inay suuqayna Huruwaa waa waddanka dhan oo Soomaaliya, Xamaroo dhan, Xamaroo dhan ninka suuqa dhisi waa suuqa Xamaroo dhan.
Haddana xalay noo yeeray ninka saldhigga, wax aad qaban kartiin bannaanbax xataa ma lahuu yidhi. Dhulkan waa sharciyaysan yahay, wax aad ka qaban kartiin male, fulinta hadday ku soo gaarto ciidankaada geeya liyirow yidhi. Wax kama jiraan, been waaya, dhalanteed waaya, war fuli waaya, waxbana kama jiraan. Waxayna wax ugu jirin dhulkan 46 sano u cabbiran yahay. Hal aniga 46 sana aan daba joogay ee maanta ii dhashay, nin kalaa caanaha kamaalayo halkaa ku xirna, adina inta ka bax, qof yeelaysa ma leh. Ma yeelayno, ma yeelayno. Hasha caanaha leh oo Hurwaa taallo dadkii xaqa iska lahay oo dawladda ay siisay.
Kaarkan codbixinta la yidhaahdo, Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey, yaan ugu codaynaynaa? Waa su'aal taagan. Boorsooyinka inta ku qaadno utaangiya Xagardheeraan u soconnaa, ilaa dhulka meeshii aan ku lahayn waa meeshaad naga kicideene. Boorsooyin inta ku qaadno miyaan Tigrey iyo Oromo ugu codaynaynaa? Ma ugu codaynayno. Naga qaado, dad u soo dirso, leylooyin dadku keen, u dhiibo, ha kuugu codeeyeene, u dhiibo, dad u dhiibo. Midda kale, waxaan haysanaa kaar niiro. Madaxweynaha waxaan weydiinaa, Kaarka niirada wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqaddaa niiraha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen, dawlad kafal celida culayska haaya waa waayeen. Marka makaarka warqaddaan miyaa Soomaaliya? Soomaali magaciisaan rabnaa. Madaxweynuhuna warqadahan ha naga aruursado, guddoomiyaha degmaduna midka codayntaa naga aruursado. Annagu Soomaali ma nihin.